أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, seetiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan in video cusub. Iyo maanta meeshaanaan jikada soo galay. Muuqaalkan waxaa ku dhahay khadana waa karinooyaa, maaski yaraa wejiga marsa rabaa. Maaskiyan shalay videoga waa ku aragtay anoo qasaayo, aad baa busy shalay u noqday, maana marsanin, soo fridge-kaa gashtay, maanta marsanooyaa. Laakiin imoo hal maalin sii yaalo imaa qurux kasii qaadid waayo. Wallaahi 5 minute bisa wejigeyga ku hayay, xoogaa yaraa wejiga ku jijibiyey. Haddii dadka wejiga daawooyinka iscadeeyo marsado aad tahay, kiimikada, please bahashaan ha isticmaalin, waayo waxaa arkeysaa wejigaada gadgaduud iyo waxaas. Dadka naturalka oo aanan kiimikada isticmaalin ayaa loogu talagalay. Haddii aad tahay gabar isdhaqdo, walaal nagaraal ahow muuqaalkan. Haddii aad tahay team natural anaga camalne, soo alaabtaa markaa marsatid, markaa intaada iska dhaqin, 5 minute ku heynay wejiga, kadibna wejigaa xoogaa yar ku masaajeynay, kuruge waana iska dhaqay, waayo masaajeed wejiga markaa ku masaajeynaysid dadkaas way dhibayaan. Meeshaana Cabiir ii mari dhahday, makuu marinaya kudha. Waxaa loo mariyaa ayeeye iyo ani ay Shukriya loogu talagalay, dadka waaweyn. Ilmaha wax waa laga dhaadhiciyaa, waa la fahansiiyaa. Iniga ni dhedheelsiinona markaan soo bis shaqadeeda iska galaya, shaqo badana ii taalo. Meeshaana flower oo ani leeyahay Cabiir ku dheedheeloosaa. Flowerkan waxaa rabay inaa dhalo ku shubo, biyo ku shubo, laakiin intay dhigaa waayo fadhiga loogu talagalay ama meel inaad dhigto waa layga shaqeynayaa. Guriga guri ciyaaluu noqday. Soo marka flowerka meeshaas iska yaala, Cabiira iska haysato, carafsanaysaba. Floweraa la carfiya iyo flowerka uu carfa kaala ada sheeg, qofka u sheegay, maasha Allah. Soo awlaada Ilaah noo barakeeyo, inta haysana Ilaah ha siiyo, inta ka xanuunsana Allah u caafiyo. Jikadan hoolka ma dhammaato, anigana hoolka ma daalo, maasha Allah. Isdhaho alaab dhaqoow iyo aniga farihii la idhuudhuubo kara maahay, walaa ma joojiya alaab dhaqoow. Maalo horaa TikTok maqli kariyo, dadka alaabta si fiican u dhaqo oo alaab dhaqooga ku fiican maskaxiyan waa dad aqli badan, ma maqli kariyo. Yaa waxaa dhaa sheekadaas ii keentay maho alaab dhaqoona ma ii yaraa dha, ammaan la isiiya. Meeshaasaa cunto taalay, siiba malwax soo hoosaa geliyay, nadiifay ahayd. Aniga cuntada nadiifka microwaveka qeybta hoosaa geliya hadday qaleel tahay. Digsigaas daboolkiisa dhaladana waas jabay, saxanaa lagu daboolaa. No more nolosha reality-ga wey, walaa macaan. Anaga wax u qaban karno noloshaas ma lahan. Baasto nus kiilo iyo tumin camal aa kusoo shubay. Caruurta iyo anii hooyo bisa guriga joogno. Abaayo way shaqeysaa, shaqay aada, aboowani sidoo kale magaaladu geeska galay. Anaga unbaa iska joogno. Markaasiiba anii Cabiiraa nahno, hooyo Qur-aan ay akhrisanaysaa, qolkeeda ku jirtaa. Marka waa kaasa meeshaaneti abaashaaloonaa, waa daadaxeynoonaa, laakiin gala waa la gaaraa. Abaayo waa imaanay, Sabrina noo imaaneyso, macmacaan yaraa sameysanaynaa, daangaa dubaneynaa, waa la baashaalaa. Hadda anaga waxna celinaya ma lah. Waaba ogtihiin, Jimcihi Khamiis waa qasab hal maalin inaa macmacaan la sameeyo. Soo marka macmacaanka waa qasab. Shalay Jimcadii macmacaan ayaan sameysanay, walow oo macmacaankaas niisoo duubin, laakiin insha Allah waa niisoo duubi doonaa. Keegaas aada u macaan yahay. Dad badana waxaa arkaa Snapka markaa keeg geliya ama rooti geliya, abaa magadee macmacaanka. Macmacaan maraas inaan gado isku dayay, saas ee taa, laakiin gabar walaashaya shaqa abuur ah ugu sameeyey, ayadaa dhaa ka ganacso, ayadaa ku wareejiyey. Laakiin maanta dad badan baa macmacaan isoo weydiiyey. Yee, macmacaanka dib waa ugu laabanaya. Macmacaanka sameyskiisa waa iska okay, laakiin waxaa secret ku ah waxyaalaha adi isticmaashid. Dadkoo dhan way wada sameeyaan, laakiin qof kasta wuxuu qabaa secret oo u qaas ah oo taste-iga ama dhadhanka ah. By the way, goordhow anoo soo xayeysiina ama soo duwaa waaba arki doontiin, laakiin hadda muhiimadda ugu weyn waxaa waaye qalabkii ayaa sugoyaa. Qalabkii iyo waxaasoo dhan markay ii imaadaan waa niisoo xayeysiin doonaa, waa niisoo geli doonaa, waa niila share gareyn doonaa biidni Illaahi alkariim.
Marka iska suga, anigoo kuusnaay waa sii kuusan doonaa goor dhow. Horta Snapchat waxaa ku qabaa team oo macmacaanka jecel, TikTokna teamaa ku qabaa. Hadda YouTube dadka fog fogow Muqdisho iyo joogo horta iga raala ahaada, laakiin dadka Nairobi la joogo waa available, delivery aan niila soo sameynaya. Dadka Nairobi joogo wax kastoo ay heleysiin waa camalno sembir. Qofka wadankuu joogo, qofka joogo wuu ka ciil bixi karaa. Anna waa iga ciilbaxayaan, ayagana lacagtooda ku ciilbaxaa. Waa iska kaftan intaas. Alaab dhaqo waa iska galay. Shantii xabaalaa waa dhaqayaa, waa nadiifinayaa oo lagu quraacday. Dee quraacdii waa ogeedeen maxay ahayd, baar iyo rooti awukey. Walaa rooti awukey. Gabar baa Snap waxay usoo qortay, "Abaayoy, rootiyaa rabaa." Too kale waxay dhahday, "Walaca ah awukey rabaa." Inagana commenti waxaa kusoo qorteen, "Walaa macaanay, sida loo qaso, foornada loo gelin maana tustid." Codsigiina waa nii tixgelinaa. Muuqaalkan haddaa like fara badan saartiin, aad si fiican u daawatiin, muuqaalka ku xigo rooti awuke soo casho aan sameynayo aan soo gelinaya biidni Illahi alkariim. So laakiin maxaa niiga rabaahe, tii like ahayd inaad ku taagtaagsatiin abaay kuuso. Marka tii like ahaay haddaa si fiican u saartiin, waa nii soo gelinaya insha Allah. Siiba cashada caawaa ka dhigaya, koosto iyo rootiyaa sameynaya walaal macaan, waana nii soo gelinayaa, waana daawanaysiin insha Allah. Soo marka waa kaas, ama koosto iyo hilib maraq cad ah. Labada maraq cad iyo rooti awukey waa isku macaan yihiin. Rooti awukey iyo koostona sidoo kale ma kala dhacaan, laakiin anaga koosta ku haysanaa. Koosto hilib hilib iyo habeen waa culeys, waa koostada, laakiin iska khafiif waaye. Koosta u sameysanaynaa, miis wareerinaynaa. Anaga koosto sharafteeda iyo wix sida loo cuno anaga leyna lasoo gaaraaday. Meeshaana alaabtii iska dhaqay, waa raacsiiyey miiska, derbiga iyo wixii baa iska tirtirayaa. Allah mustacaan, ilaah afkey been kareeb. Hooshii sidaa bay kusoo dhammaatay. Waa la soo qadeeyey, bareeg yaraa qaatay, waa isku soo laabanay. Keegii hoos baa soo fidiyey, korna jokoleedaa soo mariyey. Jab keega oo iisoo haray baa inaa qabtay, waxaan ka dhigay sida cajiin oo kale, waa xashay. Kadibna bahasha karootada ku hoolayaa, decoration le laga marwayaa keegayaa. Hoos waa keeg, keega kalene xoogaa waa soo adkeeyey, kaasaa ku hoolaa. Waa soo wada dhameynaa qaabka kusoo baxo iyo marka la dubo korsoo ka noqonaya arkeysiin. Qumbo yaraa ku shubay. Keegan aada u macaan yahay, aaduna u fudud yahay, waana wax ka fudud oo ka macaan ma lahan wallaahi. Waxyaalaha aa iibin doono, macmacaanka aa iibin doono ayuu kamid noqon doonaa keeganiti insha Allah. Soo marka waa kaasa. Hadda keegii waxaa ku hooloyaa bahasha, laakiin waa soo wada dhameynayaa. Aada u dhib badan yahay horta, shaqadiisa ma fududo, shaqadiisana ciyaar ciyaar maahin. Marka laakiin waa dadaalay, waa ujeedin, waa soo wada dhamaystir. Waxa cadcadna waa qumbo. Qumbaha markastana carafuu ka dhigaa, gudahana qumbaa ku qasay, korna qumbaa ku fardhine. Keega markaa masaa u geliyay Saabrin, waxaa dhaha, "Sadoodaada maa ku jecel?" Iriday soo furtay, Cabiiraa hoos irida ka furtay, anna kaamiradaa hore ka rakibtay. Ilmihii salaanay galeen, waa laisku duuduufay. Cuweymir iso inuu salaamo rabo wuu dhacaye. Hadda orod Saabrin, habsi waryaa baxaa lahay. Woo soo ord, wuu ka wiif caalaa. Fiiriyaa dhulka, wir ha dhigtahe, wiirhe wiirhe wiir wiir, waa ku qalalay. War idaa wuu ku qalalay. Waxaa ku dhanaayo ku ridin madaxa inuu ku dhufto xataa xiriisa uu dhiman. Soo maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabrin qurxaa noo imaatay kuusee Allah naagtan. Ani iyo waxayna salaameysaa walaashii iga weyn ay ag fadhiso oo Cabiir timaa inay u hagaajisa rabto. Cabiir waata waa lasoo jiiday, timaha loo hagaajinayaa. Atriishada ila dhalata waa qoftaan, timahii Cabiir u sameynaysaa. Saabriina meesha iska fadhisaa, anaga intaa iska fadhinaa. Ilmaha waxay iska daawanooyiin yaanyuur kartoon ah, waa la daawanoonaa anagoo waaweyna qosloono. Anaga saasaaba nahnayba, Tom and Jerryada iyo waxaa iyo waaba la daawanaa caruurta. Hadda Cuweemiro inuu sharax kusoo degtay iyo wixii kusoo degay lakala kaseynaa, kala foota meeshaas cayaarooyo. Anigana saas eetaa waxaa ii joogo nin fuundi ah. Fridge-ka yar ayaa rabay in la hagaajiyo. Waxaa rabay fruitka dhan fridge-kaas yar inaa u isticmaalo. Marka meeshaan qaxwa kusoo kariyey, Sabrina qaxwada noo keentay. Hadda qaxwadeeniyaa soo shubanay, daangadeenii Kaala arag laynaa soo galnay, waa baashaaloonaa. Hadaa maqli jirta jabigaa noo degan ahaa, daangadiina waa tanaa, alaabtana saanay kusoo baxday. Iida dhan brown brown ay noqoto, waa chocolate-ka yeelayo. Ani iyadoo timiraa sameeyaa iyo iyadoo chocolate ah. Timirtay laakiin ku macaantahay. Chocolate-ka waa markii ugu horeysay aa baroobeynaya. So chocolate-ka waxaa ka macaan timirta. So iyada dhan buskud buskud le waa adi doolshaha dhihin, waayo xataa qasitaankeeda adeegaa laga dhigaa, sida buskudoo kale le waa. Qasitaankeed waa adag yahay, kan kor waa la hoolay, waxa oo jileec ka dhigaan waa brownka. Qabiilihii way kala jeesteen, qabiilihii yaryaraa halkaasaa loo jeediyay, qabiilada waaweyn halkaan ay fadhiyaan. Ciyaalkan halkaasaa loo dhigay bahashooda. Annaga jees hooyadeeyaaba dhahdayba jees isdhahna jees. Maamada waa heermagaal, heermagaal dhaaftay, iyada lay ka keenay heermagaalnimada. Way noo fadhisaa. Bye bye, fi amaanillah.